Waxaa habeenkii xalay ahaa ruugta kutubta ee magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil lagu qabtay munaasabad si heer sare loo soo agaasimay, taasoo la guddoonsiinayay kooxda xaafadda Burco Sheekh oo qaaday koobka kubadda cagta ee xaafadaha magaalada Berbera iyo ciyaartooyadii kala duwanaa ee abaalmarinaha ku guulaystay koobkaas intuu socday. Munaasabadaasoo ahayd mid si heer sare ay u soo agaasimeen wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha ee gobolka Saaxil, xidhiidhka kubadda cagta iyo dowladda hoose degmada Berbera, ayaa waxaa ka soo qayb galay duuqa degmada Berbera Mudane Cabdishakuur Maxamuud Xasan Ciidin, xoghayaha fulinta dowladda hoose degmada Berbera, qaar ka mid ah agaasimayaasha dowladda hoose degmada Berbera iyo ciyaartooyada kala duwan ee xaafadda Burcasheekh iyo sidoo kale ciyaartooyada magaalada Berbera. Ugu horeyntiina waxaa halkaa ka hadlay isuduwaha wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha ee gobolka Saaxil iyo sidoo kale ciyaartooyadii hore kubadda cagta ee magaalada Berbera iyo qaar ka mid ah agaasimayaasha dowladda hoose degmada Berbera.
Kolley koobkan waxaynu u qabannay uun isdhexgalka dhallinyarada ee gobolka Saaxil, gaar ahaan degmada Berbera. Ka guddi ahaan annaga farxad bay noo tahay haddaannu, maadaama oo aanu la kowsannay horumar ciyaareed oo gobolka oo dhan ka hana qaaday. Runtii xaafadaha magaalada dhammaantood waan u hambalyaynaa ka soo qayb galay koobka.
Mid waxaan ku dhiirigelinayaa ciyaartooydii koobka ciyaaraysay ee xaafadaha ka socotay, dhammaantood waxay u badnaayeen niman dhallinyara oo kubadda mustaqbal ku leh. Waxaan idinku dhiirigelinayaa waxa weeyaan inay koobka waxa loo dhigay ee lambar 1 ka ahaa inay dhallinyaradu isdhex gasho.
Waxaa inoo soo baxay in dhallinyarada xaafaduhu ay yihiin dhallinyaro akademika oo aad u dhisan, oo intii muddadii ay ciyaarayeen runtii nabadgelyada siday u ilaalinayeen iyo siday xirfadooda u soo bandhigayeenba ay noqotay waxyaale aan la filayn inay ka soo baxeen. Aad iyo aad baan boqolkiiba ugu mahadnaqayaa, 100% ugu mahadnaqayaa sida aad u soo daadihiseen ee uu inoogu dhammaaday koobkaasi. Waxaana halkan hortiinna aanu ka ballanqaadayaa anigu agaasim ahaan in ciyaaraha noocan ahi ay noqdaan insha Allahu tacaala qaar joogto ah.
Labada kooxood ee kala ah ee ku kala ciyaaraya labada degmo, degmada Daaroole iyo degmada Burcashiikh, waxaan si gaara u hambalyaynayaa kooxda ku ciyaaraysay degmada ku ciyaaraysay xaafadda Burcashiikh ee marlabaad ku guulaystay koobkii degmooyinka magaalada Berbera. Waxaan aad iyo aad halkan ugu mahadnaqayaa oo hawshan inoo fuliyey oo isku soo dibariday guud ahaan marka hore dowladda hoose iyo maamulkeeda oo ugu horreeya maayarku.
Gebagabadiina waxaa koobkaa ka hadlay xogayaha fulinta dowladda hoose degmada Berbera Suhayb Maxamed Cali iyo sidoo kale duuqa magaalada Berbera Cabdishakuur Maxamuud Xasan Ceede.
Xaafadda Burcasheekh waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waxaynu uga gol leenahay ama ahdaafta laga leeyahay ciyaaraha noocanihi waxaa kow ka ah isdhexgalka iyo isbarashada dhallinyarada oo ay ogaadaan inay cid walba iska xigaan. Sabra waxa weeyaan haydinka muuqato ruuxdii iyo lagu yiqiinay ciyaaraha lagu yiqiinay. Cayaartu waxa weeye waa bar madow iyo bar cad. Marka garoonka laga baxo wax ka dambeeya ma jiraan, waa in shaarka la isu bixiyo.
Taan isu helnay waxyaala aada u fara badan. Waxyaalaha aadka u fara badanna caawa waxaa inoo halka inoo yaalla in dalkii oo dhan lagu soo xaroonayo oo koobkan la qabanayo ee koobka madaxweynaha ama Champion League inay inoo imanayaan gobolladii dalka oo dhan inoo imanayaan. Kaa noqotay. Marka waxaan doonayaa qof kasta oo halkan fadhiya iyo mid kastoo inaga maqani inuu dadka reer Berbere ku matelo magac wanaagsan iyo maskab wanaagsan. Qof kasta oo halkan fadhiyaa wuxuu matelaa Berbera. Qof kastoo Berbere joogaana wuxuu matelaa Berbera. Waa inaynu ilaalinaa, waa inaynu aad iyo aad u feejignaanaa, waa inaynu wixii qaldan aynaan garab ku siinin. Wakhtigiinni baad joogtaan, wakhti wanaagsan baad joogtaan. Magaalada mustaqbal fiican bay leedahay. Waxaad jaanis u heshay inaad waxbarato, waxaad jaanis u heshay waxbarashadaadii inaad ku gaadho heer jaamacadeed.
Waxaa nolosha lagu kala horreynaya waa aqoon. Waa inaynu aqoonta ku dadaalnaa oo ayna nafteenna jaanis siinin. Waa in sin hore u sheegnay, waa inay noqonnaa in wax baranaysa iyo in shaqaynaysa.
Markay munaasabadaasi soo dhammaatena, waxaa abaalmarinadii iyo shahaadooyin la guddoonsiiyey ciyaartooyadii ugu wanaagsanaa koobkaasi intuu socday, iyadoo xaafadda Burcasheekhna la guddoonsiiyey koobka kubadda cagta ee xaafadaha magaalada Berbera, oo noqonaysa markii labaad oo si xidhiidha u difaacata koobkaasi xaafadda Burcasheekhe. Sadiiq Carab Saleymaan, telefishinka caalamiga Horn Cable TV, magaalada Berbera.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.